Waa kasoo gurigaa deganaa, waa kasoo cararay because anaha raba sida walaasha in kaw liiga siiyo. Maantadaana ii jeedid, walaasha markay nooleed sixirka balaaya ku xirnaayeen, koray fiiri jirtay, saana kor u fiiri jirtay, cabaarsa u joogto ee saan dhihi jirtay. Haddana way mashquulaysaa because waxay ujeedaa, waxay sixirkii ujeedaa kor maraayo. Haddada naftirkee xataa, laa ilaaha ila Allah. Soomaali waan tuugaa, please, please, ha u qabanina ninkaa. Hal mar ha bub dhahay, waxaana ka dambeeya ninkaas waay, ninkaas waay. Wuxuuna ku xun yahay caawinaadan oo caawinaadan ugu caawinaysiin dar Ilaahay, maadaama rafaadkaas dhibaatada ayna soo mariyeen. Waxayna ka xun yihiin ceebtooda inay banaanka imaato, ay ka xun yihiin ceebtooda inay banaanka imaato. Wax hadda lii daba taagay intaas waa dhowr iyo toban qof aa liisoo dirooya, aa la hooya, xataa lahadla lahadla, ha lagu celiyo meeshuu ka imaado. Anina waa bakana caawa igu dambeysa meesha aa joogo, inaa beri tagaaba rababo. In la celiyaa la rabaa, balaayigii liigu dhejiyo, sixirkii liigu celiyo, haddana maskaxda mar labaad liiga dhaqo. Waxa xagga uga soo fakadaa qaba dadkan waxay la gubanayaan qabaan, waxay la caytamayaan qabaan. So please au qabanina ninkaan. Wuxuu dhahay maanta dhan wuu nafisay, ciilaana ka keenay, ciil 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 aa ka keenay. More than a decade uu ciilan yahay ninkan. Caawinaad mar kasta, meel kastoo galan waa ka daba tagayaan, luuq kastoo galan waa ka daba tagayaan, maxkamaday saaran. Anigaa ii jeedinay ugu direen, ciyaalnimadii ka faa'iidaysteen, xabsi dhex dhiga aabahe, xabsi dhex dhiga. Waxaasna waxa ka dambeeya waa dadkaas. Maantana u jeediin caawinaadaa raadinoona. Ani guri ma haysti, meelaa seexda ma haysti, hayadu wax ma qabsan kari, shaqo ma aadi kari, waayo ayakaa i hortaagan. Meesha shaqo kasta aado ayakaa i hortaagan, wax ii soconaya ma lahan. Maantana xabsi sharci la'aana i dhigeen, sharci ma haysti. Haddadaan bartoo taagan maba soo galeenba ninkaas xunkaa, maba is arkeenba, waayo ana ag fadhi lahaa oo isla markii kaa ka saari lahaa, lifekana dami lahaa. Ninkaana ka waalooyaan intaa ka badan bis waay, caawinaadiisi ka xun yihiin. Subxaan Allah, man, subxaan Allah. Dadkan waa inkaar socoto, waa inkaar socoto. Ramadaan to Ramadaan to Ramadaan, you know why? Oo Ramadaan kasta arrinta usoo noqonayso, Ramadaan to Ramadaan to Ramadaan, intuusa bilaabin aan bilaawgiisa ay usoo noqnoqonayso arrintan, waayo sixirkii balaayadii aa lasoo cusbaysiiyaa Ramadaanka. Ramadaanka gudihiisa qof la sixir kale ma lahan because qof walba wuu sooman yahay, waana bil Ramadaan. Shayaadiinta dhanaa xiran, shayaadiinta dhanaa xiran, qof la sixiri kale ma lahan, qof balaayo lagu aqri kara ma lahan. So Ramadaan to Ramadaan sheekadii markii Ramadaanka loo dhow yahay, wixii fuqaayo, wixii markay fuqoon, annagana waa soo naaxayna, hadda indhaha furanayna sida hadda usoo noqdoo kaleeto. Waana kasoo cararay, guriga kuma noqon karin, maamadee daba taagan, maamadee daba taagan, dadaas u isticmaaloy. Ayadiya waxay tahay vulnerable, vulnerable waa dumar, vulnerable waay. Waxaa laga daba imaanaa dhahaya ilmaha saan ku samey, ninkaas ninkaas. Intaasna waxaa laga xun yahay horumarkeena, intaasna waxaa lagu xun yahay mustaqbalkeena, dadaalkeena aa laga xun yahay, iyo muslimiinta Soomaalida ay noo istaagayso, ay na garab taagayso, intaasaa laga xun yahay. Marka ninkaan ha u qabanina please. Waa taqaaniin ninkaan, nin qalbi degan waa, nin qalbi fiican waa. Wallaahi bilaahi tallah, kutubka ilaahay aa ku dhaarte, hooyadii wuu ka qalbi fiican yahay, hooyadii wuu ka dareen fiican yahay, hooyadii wuu ka qalbi fiican yahay. Nin wanaagsan waa, nin wanaagsan oo masaakiinta caawiyo waay markuu degan yahay. Laakiin markii hawada ay gasho sokorta, hadda fiiri ninkaas u soo gasho, waa aragtay, maygaa lasoo qabsatay, nin oo caayaa la galay. That's not him, that's not him. Ha u qabanina please, intaas laga ka codsanaya, ha u qabanina ninkaa. Xayat waa anaaba hadda sii waalan rabo, aniga hadda ii jeedin aa sii waalan rabo. Ninka balaayo maxaa keenay, maxaa keenay, maxaa keenay? Caayuu ku soo galabo, caayuu ku soo galay. Waa aragtay ninka saas u soo galayna, bur hawadaa la galay. Qof ani macaa naftirkee way tuur. Hadda dadka waxay u malaan ani inagu caaytama. Fiiri, hadda waa lasoo duubaa, ani markaa kula jira waa lasoo duubaa oo caayada bilaabay. Waxaa la dhahaa wiilkiisu caay ku bilaabay. Intay rabaan intaas waay. Haddana hadalkan aan hadlaa cid duubaysa ma lahan, ma lama wareejinayo, lama dhahayo wiilki wiilkii. Laakiin u fiirso, u fiirso, u fiirso. Beri subax markaa soo kacay TikToka dhex maraysa, waxaad arki doontaa aabbihii oo meesha taagan iyo wiilkiisii oo meesha taagan. Aabbihii oo caaytamaayo, laakiin wiilkiisa ma caynooyo. Ninka meesha soo galay wuu baxay, soo u baxay, soo u dhaqsiyaha badan oo baxaa. U aragtay markuu caayada ku bilaabay. Beriyaa arki doontaa, ana hadda kuu sheegaa, beriyaa arki doontaa. Ani hay aaminin, adaa indhahada ku arki doontid. Intaasayna rabaan, sawir qaldan inay dhiibaana rabaan, sawir qaldan. I don't even know wax uu usoo qabtay, I don't even know waxa uu usoo qabtay. I don't even know waxa uu soo qabtay niyo. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, way dhacdaa. Hadda wuu degan yahay, alxamdulilah, wuu degay, way soo noqonaysaa.
Xaalad waa degan tahay hadda, wuu soo noqonaya, laakiin ninkan meel kasta way ka daba tagayaan, luuq kasta way ka daba tagayaan, luuq kasta. Haddana nia ii jeedi Norwayda aa joogay nabad kuma joogin, waayo shaadinaa lasoo adeegsanay, dumaraa lasoo adeegsanay, nimanaa lasoo adeegsanay, aa laysoo diraaya, aa laleeyahay cunuga waa kaasaa ku celiyay bartuu ka imaaday. Aniga hadda ii jeedi maamadii i dhashay aa dhulka i dhigooso. Ma rab inaa arrimaheeda galo, laakiin dhulka i dhigoosaa meeshii laga rab inaa kor ii qaato. Hay daday soo isticmaaloosaa, maskiina iska dhigoosaa. Waa ka soco, ka soco. Ilaahay faraha ka saar, Ilaahay faraha ka saar. Maalin maalmaha kamida teedii arki doontaa. Ilaaha faraha ka saara, waa ina noo aaqiro. Laakiin please, horta yaa hayo moderator? Yaa hayo moderator? Say abee waay, of course. Laakiin ani naftirkii haddana waa kana ku kacay. Ani naftirkii waa kana aabee rabaa inay ugu daraan, aabbo ay rabaan inay ugu daraan, anima ugu daraayaan, adinkay rabaan inay ku daraan islaam muslimiinta Soomaaliyeed, Soomaali weyne oo na caawinayso oo na garab istaagaysay ay rabaan inay nagu daraan. Sawir qaldan ay rabaan inay naga diibaan. Qol islaameed ay korayaan, markaas annaga naga hadlaayaan, sawir qaldan ay diibayaan, waayo waxay ku xun yihiin mustaqbalkeena, horumarkeena, dadaalkeena iyo waxay hato Soomaali weyn oo na caawinayso oo rabta inay kasoo qayb gasho, inay isku keen soo celiso. Waayo waana la kala wada anakoo oo 10 sano ka horaa nala kala wade, 10 sano ka horaa nala kala wade. Ani I can ignore as much as I want. And I can ignore as much as I want. But those people that oo duubanayo oo soo dhigaya berri oo wareegi doona TikTok anoo meesha la saaran oo aabahay caytama nin kala caynayo, they can't ignore that. They cannot ignore that. They will see that and say, "Ninkaan maxaa ka qaldan? Ninkaan see camal wiilkiisu caayo hadda isku soo noqdeen, haddana wuu caynooya mar labaad." Mana ahan qofku caynooya aniga. Ninkaa xunoo soo gala meeshu caynooya. Sokortii hawada ku geliyey. Qof sokor leh aad dareemi karo, qof oo xanuunkaas qabo aad dareemi karo, waayo markaa sokorta qaadid jirkaadaa gubanaa. Your muscles, you can, it's like they're burning. Weligaa ma biyo oo baasta ku karinaysid ma kugu daateen? Saas waa sokorta, saas waay. Hadda daqiiqada loo joogane, qof murugsan hadduu arko, qof caaytama hadduu arko, qof asi oo wax ka sheega hadduu arko, qof kasoo horjeeda hadduu arko, bul Soomaaliya, please, waan tuuga, aabaha u qabanina, aabaha u qabanina. Waa nin fiican, waa nin dadaalooyo, waa nin dadaalooyo. Dadaalkiisa maalin Ilaahay keeno soo jeedo, soo aan xagga igu keeno. Waxayna kasoo horjeedaan waa intaas, waayo way qari way xeeto, way fashilmayaan. Dadki isugu tagay xeeto yaraantii more than 10 years dadki isugu tagay aa banaanka imaanayo, ceebtoodii aa banaanka imaanayso, xaqiyaa soo baxooyo, taasina ka xun yihiin. Hore waxay rabaan isbaaray hadda hor dhiganooyaan inay soo koraan qolalka. Waa kana, yaa soo qaqabanayo dadkan? Yaa soo qaqabanayo? Who has moderator? Who has moderator? Subxaan Allah, يا رب الرحمن، يا رب الرحمن، يا رب الرحمن، يا رب الرحمن، يا رب الرحمن. والله kuwaan cuquba u taalo. Wallaahi bilaahi, kuwaan mas ah ku sugi doono godkooda, mas ah godkooda carabka uga siin doono. U fiirso markii la duugayo, la gelinayo, cuqubo ah ku dhacayso kuwaan. Haddana way ku dhacda, way kasoo baxaysaa, laakiin waa suga, ani waa suga. Ilaahay aan og, Ilaahay aan og. Taas waa in u gubanayaan, taas way u gubanayaan. Haddana wax yaraaba haray, waayo waxaa hadda ogaanay inaa Sweden ani aba deganeen oo inta lagu keenay visa inta lagu keenay, ma fahantay? To move to someone else who's living in Sweden aa la dhahay. Qofkaas aa lii geeyey, hooyaday inta deganeed aa inta lii keenay. Sharcigii Maraykankii axeeto baasaboorkii oo 2-3 bilood iga dhiman tahay. Saasay tahana saddexdaas bilood kadib, 3 bilood ka hor markuu aabbahay ani xabsi aa geli oo liigu diraayo oo lii adeegsanayo, lii isticmaalayo, 5 sano aa jooga Maraykanka ani walaashay, 5 sano waana lagu qaadan karaa sharciga, laakiin yaanoo xareynaa waaye.
Yaa noo xareena? Green cardkina maba xeeto naga halayn karin. Taas waa visa noogu soo qaadeen. Haddana waxaa soo ogaanay green cardka inuu meesha noogu jiro, sharci weli aan xagga kule ani aad deganahay. Doraada booliiska u tagay oo lii soo diray xataa anoo booliiska inta u socdo aa mid kale istaajiya, al dhahay, "Stop, inta u socotaa? Maxaa jiraa?" Ku dhahay. Police controlna aa been afka liiga geliyo ko ay bahalkii u dhiibay driving license-kii. Marka u dhiibay waxaa la walaashaa ku dacweysay, walaashaa ku dacweysay ee u sheeg la hadal aa li dhahay. Ayadana mi dacweyna waa maxaa ka sameey? Weligay ma ahayn, weligay ma eedeysan, weligay qalad ma gayn. Abaay, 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 abaay markasta markasta ku dhaqmi jiray. Waay waa laga dambeeyaa, hooyadii soo dirsanayso si dadka kale usoo adeegsanayso. Why? Because ceebteeda banaanka imaanayso. Maanta sariira taala, xanuunaa qabtaa, cudur way jirantaa, meel kasta aa xanuunayso. Waana iishi cuqubada Ilaahay ee cuqubada Ilaahay oo qaladka ay ka gasha aabahay aa haysto iyo dadka xunka la shaqeynaysa, Daar Qaasimkaas iyo waxaas xunka ee la shaqeynayso. Dadkaas aa maanta waxay rabaan inay hor istaagaan. Haddana mar labaad shalay anoo yara i adeegsaneen, maanta maraa qaan gaaray oo caqli yeestay oo maskaxdayda ii fadhiso ay haddana rabaan inay iga adeegsadaan mar labaad ee aabahay igu diraan. Hay ka sheekee waa kaas. Dadkaas xeeto la dagaalamoona, dadkaas aa jihaadka kula jirnaa maanta dhan. Annakana maba ku mashquulano. Horaa waxaa loo dhahay qofka markuu ku eedeysanayo waa laga aamusaa. Aamusnaashaha, aamusnaashaha, bismillaahi araxmaani araxiim, waa gantaalada ugu xun adduunka aamusnaashaha. Qofka haddaa ka aamusa asagaa gubanayo. Waayo wuxuu isweydiinaya, waaya uu iga aamusayo qofkan? Maantana taasay ka xun yihiin. Waana soo dhowdahay sheekada, way dhammaan rabtaa, way dhammaan rabtaa. San Ramadaanka soo socdo maba sheekada maba soo noqonaysa, taasaa aaminsanahay.
Macaleesh.
Waayo
Macaleesh, macaleesh, wixii dhacay, macaleesh, wixii dhacay, macaleesh, wixii dhacay. Qofkaana ah, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxba maa Ciise, waxaa isla fuuli doonaa heeg.
Maya, haba soo qaadan baabo, kabshib ka dhig, ka dhaqaaq, sheeko kale noo bilaaw.
Ha ha ha, maya, maya. Dhib ma lahan aan ku dhahaa, it's alright waaye. Dadkan soo qabo hal iyo laba qofkii dhahaayo. Insha Allah biidnillahi alkariim.
Yaa moderator haysta, aabo?
Na moderator dadka haa way haayaan. Dad badan
Ka qaad, la noqo. Maxaa ninkaas keenay meesha?
Dad badan haya. Anaa soo saarin ninkaas, ma soo saarin dad kale. Anaa aqoonsaday dadkaan soo qaban rabay dadka inaa la sheekaysataan rabay. Qofkan waa muudow gala tuur, ha iga tuur, koolow galay, la soo qabto, koolow galay. Qof kale, dadka kaleeta jaanis sii. Maya, maya, waxba ma ahan. Wuxuu samayn doonaa bahalkii ahaa, wuxuu samayn doonaa waxaa ku taagan.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Maxamed Daawud, waan ku salaamaya walaalo.
Inaad kaa qaado.
Adigeena kala brato hayba. Maxamed Daawud oo dadku way kaa faa'iidaysanayaan hawshaadii iyo waxaan ku yidhi danahaagii intaad usoo sabraysay way kuu soo dhowdaay.
Calaykum salaam.
Noloshaada adiga inankaaga inaad isku soo dhawaatiin baa laga xun yahay. Waxa weeye inankaagana isagoo yar haddii laga faa'iidaystay, maanta waa ninka caqliga leh ee ku dareemay xeelkaad maanta taagan tahay. Wixii dulmiga iyo uqubadaa kaa galayna insha Allah biidnillaah way soo bixi doonaan isagoo iyagoo intaa ka itaal yar. Waxa weeyaan muhiimaddu qof xanuunsanayaa tahay, qof wax walba u dhiga nugul baa tahay, sonkortay kaagaga faa'iidaysanayaan. Nin kasta oo dulmi kaa galayna uu kardhanayaa, ma fahantay? Marka walaalow isdeji. Xanuun fara badan in badan baad soo tacabtay, in badan baad waxbaa ka qaaqinaysay, in badan baa waxaan ku halkaa waxaan ku yidhi waqti kaagaga lumay. Cid kuu aabba yeeshay ma jirto. Ehel iyo qaraabiyo waxaa halkaa iska dhig. Magaca Soomaali weyn baa bartaa ku fadhidaa. Habeenkad insha Allah biidnillaah cumaamadaada ay tahayna cidka waxaan kudhi kaa maqnaanaysaa magaca Soomaaliyeed waxkaa ku fadhidaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in lagugu taataagsado unbaa meeshan loo soo korayo, dhiiggiyo sonkorta lagugu kiciyo. Waxa weeyaan fuurgeed wax kastaba maalmihii wacnaa way soo socdaan. Inankaagina alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu kaa soo ag muuqday, hadduu Ilaahay garansiiyey, waanu ku faraxsannahay. Intaa ayeen ka badanba waxaan kudhi inuu aabihii waxaan kudhi la qabto. Kii uga aargoyn lahaa dadka waxaan kudhi aabbahaa soo weeraray waa adiga. Habar, may maqlaysaa? Nin walba ninkii xisaabin lahaa ee aabbaha xanuunkaas sababta u ahaa waa adiga. Ninkii nin walba uga argoyn lahaa waa adiga. Yaan lagaa faa'iidaysanin. Hooyadaana Allaha soo hadeeyo. Qofku hadduu hiilraac yahay horta dhibkeeday leedahay. Qof walbaba aabbaha qofka dulmi waxaa kuri dulmi ciddi usigeed qofkii ka galay Ilaahay baa uga waxaa kuri goynaya ee waxaa kuri xaqiis xaquma soo daahiro. Marka muhiimaddu waxa weeyaan meeshan Yurub baa la yidhaahdaa, qof qof dulmaa ma jirto. Soomaali haddaynu nahay waan isdulunaa, lugtaa la isku wala riixaa.
Aabbaha haddaad u tagtid, wax yar baa ku hadhay, samraasadkii ma waayo. Inta aad aabbaha Aad u socotid iyo guusha aabbaha madaad u tagtid, ninka caqli laa tahay.
Intaasay ka xun yihiin eedo.
Shalay haddii lagu addoonsanayey oo caqliga lagaa xadayey, maanta nin cadkiisa aabbihii usoo dhicinayaa tahay oo maanta wax kala garanaya. Marka waxa weeyaan aabbahaana u deji ina yaroo waxaad maanta mustaqbal laa tahay, mustaqbalkaagu inuu kaa xumaado habrar ma rabno. Aabbaha wixii ku dhacay way ku dhaceen. Maanta muhiimaddu waxa weeyaan dadkii maanta nabr wax u geystay inay soo gurguurtaan, ay cafis weydiistaan bila Rabadaan weeyaan. Inay soo cafis weydiistaan bay hayd, inay kusii taataagsadaan, ay xanuunka ku kiciyaan ma aha, mana suurtoobayso. Maxamedo walaala, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. In badan baad soo samirtay xanuunkan, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, dabaylaha Allah kaa raaciyo. Walaalo Soomaaliyeed baa tahay, walaalkayoo kalaa tahay, waanu kula danqanaynaa. In badan baad halkaa waxaan kudhi ka soo hadlaysay. Maanta guushii aad doonaysay shalay toleed halkaa aad u fadhiday waxba kaagama hadhin. Maanta waa maalintaadii. Doqon walboo duufli hadduu bartaa kuusoo koro oo waxaan ku dhaad ogtahay inay xumaani kaaga shalay tole dhexaysay, ha soo qaban, qolkaaga kaba madnuuc, because wuxuu rabaa inuu ku carsho cashe isbaaro uu kuu dhigto baladeeg. Marka muhiimaddu waxa weeyaan adiga inankaagu sidaad u midoobi lahaydeen, aad xalkaa u keeni lahayd, falowgeed qabo. Inankaagana waxaan aan ku boorinayaa, habarar, Ilaahay ha ku asturo. Aabbaha weeyaan, dhagadhagamagura nina dhalankii kama tago. Kanunbaad waxaan ku dhabarkiisa aad ka soo go'day. Aabbaha hadduu xun yahay, hadduusan yahay, magaciisiiyo waxaan ku yidhi waxaad sidataa iyo waxaan ku yidhi xalkuu ku aroorayey. Waxa weeyaan lagaa faa'iidaystay shalay. Haddii lagaa faa'iidaystay, maanta nin sidee saadba kala saarayaa tahay. Shalay haddii lagaa faa'iidaystay, yaa lagugu soo degdegi. Caqliga ka soco, walee dumar ha noqoto, walee rag ha noqoto, muhiimaddu waa taa. Marka waxaan ku leeyahay guulaysta, il xunaydi ma aragto. Maxamed, aadna walaala isdeji, Ilaahay ummadda aabiyo hooyaha kaaga dhigo. Annagana walaalkay oo dhiblaan nala dhashay baa tahay, waana kuusoo ducaynaya walaalkay, insha Allah, biidni illah walaal.
Hadduu Ilaahay rabo.
Waana ka xumay walaala, nacas walba uraya inuu halkaa inta kuusoo fuulo sonkorta kugu kiciyo. Waana kusii salaamaya walaal, hablahana waan siinaya.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Amaadsantaha.
Dhammaantiinba.
جزاك الله خير. أنا ألضني أحسنت على معاني.
Haye walaalkay, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaamu calaykum, habar yar.
Calaykum salaam, habasata soo dhawaa.
والله فردوس.